Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa magaalada Baran ee gobolka Sanaag waxay kulan ugu qabatay odayaasha dhaqanka. Kulankaas oo lagu baranayay hogaaminta wanaagsan, wadajirka bulshada iyo siday ula shaqayn lahaayeen maamulka gobolka iyo kan degmada. Sidoo kale waxaa looga hadlay aafada baraha bulshada. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha kala duwan ee laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo iyo weliba odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxaa isna munaasabadda goobjoog ahaa agaasimaha waaxda dhaqanka, Mudane Cabdifataax Cumar Ismaaciil.
Saaka tababarkan ajandihiisu, ajandaha tababarka, ajandaha saaka ujeedkiisu wuxuu yahay tababarka odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada. Waa isku mid kolley, samadoon iyo nabadoon iyo oday dhaqan. Aad baan usoo dhaweynaynaa wasaaradda doorkeeda ay ku leedahay arrimaha waaxda dhaqanka. Tababarkan de kolley muddona waa la sugayo, mar hore baa wasaaraddu soo cilaamisay, degmooyin badan iyo gobollo badanna waa laga soo qabtay hadda ka hor, kolley bari iyo qaybtood. Innaga wuu raagay xaalado jira awgood. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda xilligan ay noo timi, xilli ku habboon arrimo khuseeyaana ka jiraan gobolka. Insha Allahu tacaala waqti badan qaadan maayo. Kolley tababar kastoo aragtid waxbaa laga faa'iidaa. Marka waxaan rabnaa iyadana si mugle in looga faa'iidaysto oo lana kala tegin.
Ugu horreyn waa u mahad celinayaa maamulka gobolka, degmada, laamaha hay-adaha dowladeed ee gobolka ka howlgala, odayaasha, cid kastoo barnaamijkan ka soo qayb gashay oo maaragtay nagala qayb gashay oo u dhabar adeegtay, waa u mahad celinayaa dhabar adeegooda iyo doorkooda intaba. Tababarkan sidaan hadda aada aragteenba wuxuu koobayaa xirfadaha ay nabadoonnadu aadka ugu baahan yihiin, sida hogaaminta casriga ah, siday bulshada wada jirkeeda uga shaqayn lahaayeen, sidii maamulka gobolka iyo degmada ay ula shaqayn lahaayeen. Waxaasoo dhan buu koobayaa. Faa'iido badan buu u leeyahay nabadoonnada si ay ugu howlgalaan oo ugu shaqeeyaan. Ma garat? Ka wasaarad ahaan horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, sida wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu Qarjab lagu amray, odayaasha wixii ay wasaaraddu la qaban kardha waa la qabanaysaa, hadday tahay xuquuqdoodii hore, xuquuqdoodii la siin jiray hadday tahay, haddii ay tahay ka warqabkooda, haddii ay tahay tababarkooda, intaba wasaaraddu diyaar bay la tahay inay fuliso oo ay soo dhoweyso. Odayaashana waxaa laga rabaa inay dowladda la shaqeeyaan oo maamulka gobolka iyo degmada markaa ay joogaan la shaqeeyaan oo arrimihii dowladda ah kala shaqeeyaan.
Mahadda labaad ciddii soo abaabushay, wasaaradda arrimaha guduhu ugu horeyso, tababarkan ama wacyigelintan baan ugu mahad celinaynaa. Inta haddaan ka imaado, shay kastoo la qabto waxbaa laga faa'iidaa. Qofku hadduu wax qabto, wuxuu shalay khalday maanta khaldi maayo. Waxaan rabnaa marka ajanduhu sidii loo soo diyaariya in loo qaato. Ka booliis ahaana, anoo ku hadlaya afka booliiska gobolka ama afka booliiska Puntland anoo ku hadlaya, wixii ka quseeya, hadday martiqaad shir tahay, hadday gogol nabadeed tahay, hadday isoo dhoweyn bulsho tahay, haddii dembi laga hortagay tahay, diyaar baanna.
Hadda labaad waxaan u naqayaa wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimayaasheeda iyo tiimka waday tababarkan faa'iidada leh oo ballaaran. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ka faa'iiday wax fara badan, wax badan ayaa ka faa'iiday. Waxyaabaha ka midka ah waxaa ka mid ah oo faa'iidada lahaa tababarkan waa iiga muuqanayey in wasaaraddu xil iska saartay xagga isku xirka bulshada aanu horjoogayaasha u nahay ama hor joogno iyo maamulka. Waana wax loo baahan yahay had iyo goor bulshada iyo maamulku inay wada shaqeeyaan, wada socdaan.
Aad bay ugu mahadsan tahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo dhammaan inta ka shaqaysa wasaaraddaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna ahayd mid loo baahan yahay oo aan filayno marar kalena inay soo noqoto, tababarada caynkaas inay soo noqdaan.
Allah ina kulmiye baa mahadle. Waxaan mahad labaad u celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan mahad u celinaynaa uu hogaaminayo wasiir Qarjab Qarjab haade. Wasiirku xaqiiqdii wuxuu ka soo jeeday qoys dhaqan buu ka soo jeedo. Waxaan walaalkiina waa nabadoon, aabihina nabadoon buu ahaa, saasaan dareemaya. Waa ku mahadsan yahay tababaradan iyo hadduu is yidhi war bal culturekaagii meeshaa kusoo inaad dee bal garaadkooda kor u qaaddo, aad baan uga mahad celinaynaa. Wasiir, waa loo arrin loo baahnaa inaad tallaabadan qaaddo oo nabadoonnada aqoon kororsi, waayo nabadoonnadu waxay dhaxleen nabadoonno waayo arag soo ahaa, waa nabadoonno dhaxal ku fadhiya bay u badan yihiin saynu wada dareemayno. Tan kale oo tababarka, runtii tababarku aad buu u fiicnaa. Waa loo baahan yahay in had iyo jeeraale bulshada maxaa caqabad ku ah, maxaase ay faa'iideysaa oo hadda jira dhaqanka jira.
Waxaynu halka ku qabsannay kulan ama siminaar ama tababar, ninba siduu yaqaano. Tababarku dhinac keliya kama socon oo qolada inoo wadayna waxbay wateen, ka odayaal ahaanna waxbaynu wadanay. Wixii baynu isdhaafsannay, haddaynu isdhaafsannay waxbaa ka soo baxay. Marka koowaad, wasaaradda arrimaha gudaha ee barnaamijkan inoo qabatay waynu u mahad celinaynaa, hadday heer wasiir tahay, hadday tahay wasiirro ku-xigeen, hadday tahay agaasimayaal, hadday tahay inamada halkan inoo ku keenay tababarka. Intaa ka bacdi waxaa laga soo hadlay caaqilku wuxuu leeyahay, bulshadu waxay leedahay, dowladdu waxay leedahay.
Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo dabcan intii hadda wasiirka cusub iyo madaxda kale ee wasaaradda oo ku-xigeenku ku jiro la magacaabay ay ka muuqato dardargelin wada shaqaynta dhaqanka ah. Wasiirkuna aada ugu celceliyey dhaqanka kaalinta uu ku leeyahay bulshada iyo wasaaradda. Insha Allah wasaaradda arrinkaa waa uga mahad celinaya. Odayaasha gobolka Sanaag gaar ahaan Badhanna waa uga mahad celinayaa oo agaasime waxay noo yihiin lafdhabar. Marka insha Allahu maadaama aa agaasimihii waaxdaa tahay, waxaan xoojinaynaa in wada shaqaynta la xoojiyo oo annagaa halka idinka wakiila aad bay noola shaqeeyaan. Marka insha Allahu in wada shaqayntooda aan inaguna laba jibaaro, odayaashana waa uga mahad celinaynaa. Tababarkuna waa intaa boodhka ku qoran, tababarka odayaasha gobolka Sanaag. Tababarka waxaa laga yaabaa inuu nooc dee aqoon isweydaarsiya noqdo oo idinka laftigiinnuna wax badan baa haysan. Marka insha Allahu wuxuu noqonayaa isdhexgal iyo wada shaqayn. Tababar marka la yidhaahdo waxa weeye wax la kala faa'iidaysanayo oo dee wax badan quseeya. Sidaa darteed hawl gaara ma quseeyo, waxa weeye insha Allahu waxaynu ka wada faa'iidaysanayno. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican u wada dhammaysanno.